Bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bilaayo dhanka bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda reer waqooyiga ah meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekeenani wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob aanoo kala qaadqaadi doono, insha Allah bismillaahi kariim. Intaanan inoo gelin, waxaan leeyahay isma lahayn soo gal, laakiinse waxbaa ku odhanaya soo gal. Isma lahayn maalmahan soo galay, waxbaa ku odhanaya soo gal. Waxaynu ognahay, aan ugu horraysiinayaa ninka layaa boqorka sheegta ee Buur Madow amase Baqarad Madow, afkeeday kala haysan weydee buuggiisii madoobaa yaan idiin furayaa maanta. Waxaan ka sheekaynayaa cibaar, ila dhegaysta. Erey Habar Jeclayna waad ku jirtaa, ama kuwa qabyaaladda ku socda kula socdawna waad ku jirtaa. Erey quri haddaan been ka sheego, anigay qabsada, waa tahay beenawaas baa tahay. Maanta waxbaan idiin sheegayaa. Kow, ninkan horta Boqor Buur Madow baynu marka ugu horey meeshin garanayna. Wuxuu yahay asalkiisu ahaa macallin qur-aan buu ka ahaa magaalada layaa Ceel Afweyn. Asalkiisu nagaga yimi. Milcaamadii way kacday, milcaamadii way kacday. Markay kacday wuxuu noqday dilaalka beeyada oo dagaalkii Marya Alool ee Habar Awal iyo Habar Jecla iyo Arab iyo ay galeen ee Garxajis lala galay ayuu Yurowe meesha la yidhaahdo beeyada ku miisi jiray. Intaasi markay halkaa marayay, wuxuu tegey gobolka lagu yidhahdo Sanaag. Hadday tahay Sanaag dadka dega markaa, hadday tahay nimanka layaa Warsangeli, hadday tahay Dhulbaante, hadday tahay Garweyn, hadday tahay Sacad Yoonis, hadday tahay Biciide, hadday tahay Reer Yoonis soo gaadha, ayaa wuxuu ka ururiyey ari ahmina. Markaasuu af Carabigan ku hadlaayo, Imaaraadka ayaa nooga soo iibinaya adhigan. Wax allaale waxay ari hayeen, ila waa nin qur-aankana ka dhigi jiray, ayaa la soo ururiyey. Doon weyn oo buuxduu la tegey, Imaaraadku ka iibiyey. Dadkii wuxuu ku yidhi doontii way degtay. Lacagta horta ugu horreeyey, risiqa ugu soo horreeyey halkaasuu ka soo gala. Risiqii ugu horreeyey halkaasuu ka soo gala ninka laga Boqor Buur Madow ee Imaaraadka midiyaha kala soo hadlaya ee Soomaali duraya ee le Soomaaliya waa baaba, Carabtuna keliyahayna siisaa. Halkaasuu horta ka bilaabay. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay nin baayac mushtar ahaa oo Habar Awal ahaa oo la odhan jiray Juujuule ayuu afduuba, uu yidhi beeyan ku lahaa iyo wax. Habar Awalla waa kuwii Salebangaal afduubtay. Bal hadday dhegayste, Boqor Buur Madow waad ku jirtaa, si wanaagsan isu maqal. In badan baan reerkan kaala hadlay oo aad dhinac uga bayri weyday oo aad dagaal gelisay oo aan ka soo saaray. Si wanaagsan ii dhegayso, imaqal. Juujuulu afduubay Boqor Buur Madow. Waxaa la afduubay ninka layaa Salebangaal, waa tii laysu soo celiyey. 7 casho ma nooleen odaygii Juujuule. Halkaasay ka soo waatay. Waxaynu ogeyn Habar Jecloo Garaada ku shiraysa, Garadag meesha la yaabo, dowladdii Riyaale inuu intu ka soo hor jeestay yidhi: "Riyaalow, ciidan geli, dowlad baa loo shirayaa." Waa ninka hadda odayga sheeganaya, dhegeysto. Taasina halkaasay martay. Wuxuu tegey Africa iyo Khadaafi iyo shuwaallaa loo soo xidha, shuwaallo sida dumarka iyo dhegadhegooyin yaa loo soo xidha. Waynu ogeyn waxa dhacay. Bal hadda dhegaysta waxa dhacay. Annaga berigii maamulkii in Siilaanyo waa kii dariska iyaga nagu dhuftay Dhulbahante ee Kalshaale iyo layska faadhfaadhay Hagoogane iyo dhulkaa dee Dhulbahanta leeyahay. Iminka aanu baryana abtayaalma daaqdaan aanu hayno, waa nagii faadhfaadhanay. Niman salamadowoo dee Salabaan Yuhuud watay ayaa faadhfaadhay. Markii la faadhfaadhay ayaanu dee isniin abtiyaashii la heshay, waayo annaguna waanu degnaa, aanu Maxamed Abukor ahaano. Markaasaanu wareedhaha fidmaa layna geliyo deriskeenii aynu biyaa wada cabinay 1990-ga aynu nabadgelyada qararo ku wada xidhannay yaa la jebinayaay, aan reerka la heshiino. Waaye, xagaynu isugu nimaadnaa? Coodanle.
Gogashaanu dhigno. Marka Coodanle waxay leedahay, waa Coodanle, waa xuduud, haafna waa Etoobiya, haafna waa Soomaaliya. Marka anigu reerkan aan ka soo jeedo waxaanu degnaa xagga Etoobiya oo guryahayga iyo barkadahayga iyo waxay ku yaalliin. Halkii aanu sinii gogasha dhiga, wuxuu la hadlay ina ilig waa Boqor Buur Madow. Hadday dhegaysta, wuxuu yidhi niman argagixisaaba meesha ku shiraya. Hadda waa Habar Jeclo, ciddu waxaa ku samaynayaan ogow, odayna wuu sheeganayaa. Habeenkii markii aan ogaanay dee yaanu dhicii Soomaaliya usoo tallowna, tii ka dhacday baa ka dhacday. Waa yahay Ceel Afweyn, Carabta Imaaraadku haddana tegey. Wuxuu yidhi geelaan idinku dhaqayaa meel la yidhahdo Sanaag oo barwaaqaa oo ceelaan go'ina ayaan doonaya inaan idinku dhaqo. Dabeete dadka dega oo raaskayga ah iyo reerka kale ee nala dega, carruurtayda abtiyaashood iyo abtiyaashay baan isku diraya, dagaal baa ka dhacaya, waa lagu kala dareeraya, ciidan technican ayaan iibsanaya. Waa kii technicada kharaabkaa la warwareegaya meeshii, waa ka yidhi Sacad Yoonis baan meesha ka raraya. Bal hadda dhegeysta, baha meesha jilibka layabu ka soo jeedo iyobuu isku dhuftay iyo Sacad Yoonis jiliba, biciidaha kale iyo Sacad Yoonis oo jilibu isku dhuftay, Garweyn iyo biciidu isku dhuftay, Warsangeli iyo biciidu isku dhuftay. Waxa maamulkii Siilaanyo sameeyey in masaajidkana cagaf cagaf la mariyo, ceelkana la xidho, kaniisada la dhiso. Waa Boqor Buur Madow waxaa samaynaya. Wixii ka dhacay baad ogeyd. 4 sannadood oo buuro ah baa dagaalkaasi socdaanu joojin. Sacad Yoonis iyo Garxajis wuu ku jiraa, Harti way ku jiraan, Habar Jeclada xalaashi way ku jirtaa. Ragga qaboojiye number one baan ka ahaa, number one ee dagaalka u faytay number one baan ka ahaa. Hadda waa gurigiisii ogow, waa raaskiisii, waad ogeed geeli wixii ku dhacay. Taasina waa taa halkanaa ka soo waadayo. Doorashooyin baa la gelayayo. Wuxuu yidhi annagu waxaanu nahay jeegaan, waa ragga jeegaanta sameeyey isaga Suldaan Xasan Isaaq baabi'intiisa. Hadda oday buu sheeganaya iyo godob godob buu ka hadlayay uu durayo wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed u hiiliyey oo la hadlay nimankan dulaca leh ee Carabta la hadlay, waayo ciqaamad buu sitaa. Wixii ka dhacay yaa ka dhacay oo waa ogeydeen. Waa kii ina Biixi adkaysan kari waayey, ina Biixi oo dhiigyo caba oo mujrima baa adkaysan kari waayey. Wuxuu yidhi maxaan Sanaag nabad ka sameeyaa? Boqor Buur Madow baa telefoon ku hagaye. Wallahi waa runtii be, waanu ogaan maalintiiba ugu dambaysay watii ummadda isu timi. Waayahay, wuxuu yidhi markii ololuhu socday, adayaga waa ninkii jeegaanta sameeyey maarta, isagiyo Suldaan Xasan halkanay ka carareenoo. Haddaba eeg, isagiyo Suldaan Xasan haddaba waa nimankii Saaq baabiyey. Intay yaaceen ayaa waxay yidhaahdeen waxaanu tegaynaa shirka direed iyo Addis Ababaanu ka qayb gelaynaa. Haddaba waa nimankii Saaq afarta xaafadood ee Hargeysa kala kaxeeyey, sideedda xaafadood ee yidhi biyaha kala qaadanina. Ma ninka Isaaq kala kaxeeyey ayaa dir naf u haya? Waa maya. Waa Boqor Buur Madow taana ka sameeyey. Halkanay ka soo waadayo, bal hadday ilmaadareyaala dhegaysta, waa buuggiisii madoobaaye. Halkanay ka soo waadayo, wuxuu yidhi awalow markaanu annagu Habar Jecla ahayn aanu ordaynay, Garxaji sidaa noomuu eegayne, faraha baruura ku sidataan. Haddaba waa odayna waa sheeganaya dee, iyo godob buu ka hadlaya. Halkaana muxuu gala iyo se isku dhuftay Garxajis iyo awal. Maxaanu godobtan ayuu gelaya? Nin Habar Jeclo oo la hadla waa la waayey. Salaadiinta oo fadhida ayuu wuxuu yidhi mar allaale markay siyaasadiyo tahay wax arrimahan wuu arkaa dee, Suldaan Cabdilaahi wuu fadhiyaayo, Suldaan Maxamed Guuleed waa fadhiyaa, Suldaan Ina Qodax waa fadhiyaayo, Suldaan Ina Xaaji Xuseen waa fadhiyaayo, Suldaan Hebel waa fadhiyaayo. Yaa aniga mooyaane cid hadashaa ma jiro. Kuwan dhaqanka sheeganaya salaadiinta dadka reerka loo doortayna waa la hadli waayey. Se anigu anigii shaaciyey ilaa iyo inta Habar Jecle la helayo suldaankeeda waa aniga, ama qasri siista ama meelaha ku wareega, anaa hor fadhiya. Ka idin xumaynayana halkaasaan uga hanjabaya, waan idinku sheegaya waxa laydinku wado, dulmiga iyo xasaradda iyo baaba ku socotaana ninka idinka qabanaya waa aniga ean qadaadiic qaadanayn, cawtal dariiqana ahayn. Waa qodob.
Ummadda Soomaaliyeeddan waxaan leeyahay, waa beelo waxaan isu yimi. Haddaad Habar Jecla maqashaan, anigu meel walba waa ka hadlaa. Ninka suldaankooda ah waa aniga. Nin kale oo sheegan karaa waa wada xaaraamiin weeye. Haddaan idiin sheegaya, waa mid la basbaasaystay iyo mid basbaasaysan. Markaa Boqor Buur Madow ayaan ku wadeeyey, halkaana godob buu ka gala oo Garxajis. Bal hadday dhegaysta, Geella Arab ayaa ina Cumar Geelle yidhi jawaan iigu soo rida. Arab iyaba isqabsaday iyo Jabuuti, Arab iyo Jabuuti ayaa isqabsaday. Waa uu dhex galay si baasaboor Jabuutiyana loo siiyo. Arab xaal baanu siin. Bal hadda eeg, marka ayaa godobaha gelaya, ma inanka yaree Soomaaliya u hiilinaya baa godob gelaya mise adiga? Waa su-aal jawaab leh. Markaa Boqor Buur Madow ciduu matelaa wallaahi ma jirto, carruurtii iyo reerkiisaanu matelin. Waa ninka haddii aad arkayso ee Carab u hiilinaya iyo Sawaaxili Soomaalina ka hiilinaya. Mana sheegan kara Habar Jeclo. Waxaynu isku haynaa waa meesheeda, laakiinse ma sheegan karo Habar Jeclow. Waayahay, way ka soo waade. Bal hadda ilmaada rayaala dhegaysta, way ka soo waade nin la yidhaahdo Riya Raac oo lugjiida oo ina Biixi wato, dee ina Hebel Cabdi qaba, ina Hebel Cabdi qaba ayaa la yidhi kimisharka dee ina Biixi soo doorta. Waa tii laysku qabsaday. War ninkani dee Kulmiyuu ahaayo, waa kii ka ololeynaya xusbiyada kale, maaha dhex ma noqon karo. Wuxuu yidhi ama Somaliland baa la waayaya ama waxaa la qaadanayaa buu yidhi ninkan la yidhahdo Riya Raac. Tii ka dhacday baa ka dhacday. 70 jeer ayuu aflagaadeeyey ummadda Soomaaliyeed ama se ummadda Isaaqa. Xusbigan Qoomaluud markii golaha dhexe dee ninkan la yidhahdo muxuu ahaa, golaha dhexe Boorame lagu qabanayay ya ee Jaamac Shabeel iyo Kujare iyo aakhire loo dirayey, markii Boorame lala qabanayay ayaa wuxuu yidhi xusbigii xaggee lala qabtay? Hadda ayaga xusbi reer buu ka dhigay, qaranna waa laga hadlayaa dogaada, ma garanaysaa? Waxaa soo haddaba Boqor Buurmadow oo godoba iyo qaar kale oo badan oo aan soo fari doono insha Allah bidmillaahi karin. Haddaad edebsan weydo, edebso, oo aad dhiidhiibsan weydo oo aad reerkan faraha kala bixi weydo, ilaa anaa halkaa u fadhiyo. Horena waan kugu sheegay, Garxaajisna waxaan leeyahay ama Awal ama Arab ama Ayuub, ciddii kastee ama Habar Jeclo ee uu godob ka galay, wallahi gashi iyo godob toona male. Ninkaa Carab u hiilinaya ee Soomaali ka hiilinaya annaga maaha. Wuxuu yidhi xanuunaa loo yimaadaa, ma xanuunan Xamar loo tegin? Bal Soomaali baanay ahayn. War maanaa Sawaaxili Soomaali ka raaca? I don't think so. U malayn maayo, mana dhici doonto, mana dhacayso. Waxaan leeyahay inay Heber Dubena waxa kale oo jiray. Bal hadda ilmaad reyaal dhegaysta, intaas oo reerood oo Isaaqa ayaa ka shaqeeya dowladda Soomaaliyeed ee dhexe. Ya bal waxa uu Cismaan Dube u abbaaray isagoo hore u hadlaya maad aragteen Boqor Buur Madow? Waayo waxaa laga qayb gelin waayey. Waa kii yidhi wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland hana lagu daro, waa laga qayb gelin waaye. Oka Soomaali maagaya. Anigu Soomaali way ii yeedheen, kuwan waqooyigu way yeedhaane. Dee ninkan korankaa koronkayna Biixi wuu ii yeedhay, maxaad u baahan tahay buuri, aanu kuu qabanay. Waan diiday. Anigu inta dadkayga la dulmiyaya baan ku uri, 12 jir baan jeel ku galay, adigu Siyaad Barraa derajo kuu xidhay baan ku uri. Markaan anigu shiitamayey ma yeelayo, mana qaadan karo, mana qaadanaya baan ku uri. Inta laysku dirayo reer reer laysugu dirayo ee aan noolahay ee aan hadli karayo, wallaahi ma aamusayaan ku uri. Markaasuu yidhi waaye noo khafiifi, noo khafiifi. Ma khafiifinayaan ku uri. Ina Kaahin waa la daadegay, Salebaan Yuhuud waa la daadegay. Isaa ku wada oo munaafiqa, hadday tahay Garxajis, hadday tahay Arab, hadday tahay Ayuub, hadday tahay Habar Jeclo, hadday tahay maxaa idin sheegay Harti, nin kasta oo dadkaa waqooyigaa dhibaato ku wada ama gurigiisa loo adeegsanayo inaan halkaa ku sheego, mana hadhayo, mana daynayo inta asal la helayo. Dadkuna wuxuu kala baxayaa asal iyo bilaa asal. Taasi waa taa oo waa Boqor Buur Madow. Inta kale waa kaydinayaayo marka dambe soo hadlo ninkaa shuwaalada xidhan leh.
Eedhade ee dulca Carabta dulca la sita, ballanka Ilaahay tii inta hadhayna waa sheegaya wax badan. Waa korkaxaadistan imika weli maan gaadhin dhiiggii iyo xinjirii. Taasi waa Boqor Buur Madow. Waxaa kaloo aan ku darayaa Deni, ninka la yahay Puntland baabiiyey iyo Daaroodkan dega, ii sheeg, goboladan dhexe. Wuxuu yidhi ninka kare ee dee isna gafanaha ee karay, wuxuu yidhi Farmaajo durayo, wuxuu yidhi Daarood, wuxuu yidhi Daarood ahaan sidan iyo sidan ayuu igu yidhi. Wanjalaad ka xun Itoobiyana arkayo, Afrikaanka Etoobiya ugu wanjalaad xun Itoobiyana arkayo, wanjalaadaa noocaasa nooc wax dhiga ma arag. Haddaba waa idiin sheegaya, isaga iyo Boqor Buur Madow isa soo qaybiyey. Wuxuu yidhi Boqor Buur Madow ninka Daaradu ma jawaabi karo, way shaqaba kuma laha, dee shaqaba kuma laha, oo isagiiba wanted ka ah Hargeysa. Oo waxaad ogeydeen in maalin imika maalintii dhowtuu baxayey mooy shalaya goor ay ahayd Siilaanyo iyo ninkii Korandhakle ina biixidee lugaha koranka awrka korankaa lugihiisa lahaa oo isa sii salaamayey. Waxaa laga wada hadlay Boqor Buur Madow inuu dib soo galo, Boqor Buur Madow inuu dib soo galo. Ina Kaahinna waa tii lala cararay, meelaadka la geeyey, halkaasaa laga heshiiyey. Diyaaradiina waa la sii daynayaabaa la yidhi. Weligaana ha sii dayn, hayso ina Kaahinow, waxba marba geem yar ha soo xidhin. Waanu is ognahay, waynu is ognahay. Marka ninka la yidhaahdo Deni waxaa la yidhi u jawaab adiguna Farmaajo, adiguna Boqor Buur Madow ninkan kale ee u jawaabeen warfaafinta. Sheekada waa saar, lacag baana kusoo qaateen inay dadkooda iyo dalkooda ajnabina ammaanaan, Soomaalina baabi'iyaan. Ma garanaysaa? Waayo waxa dhacay, Faysal Cali Waraabe ninka la yaaho ayaa dowladda Jabuuti ninka inuu Cumar Geelle duray. Boqor Buur Madow intuu ka soo booday wuxuu yidhi inan baa lacaay si baasaboor loo siiyo. Bal hadda ilmaade rayaalow dhegeyste, ilmaadee rayaalow hadda dhegeyste. Markaa ninkan Deney waa awrkiraale uu leeyahay Imaaraadku, waayo Imaaraadku Soomaaliya waa necab yihin, waayo Imaaraadku Turkiga ayaa wata Soomaaliya. Bal hadda dhegeyste. Marka waxay leeyihiin, waad ogeydeen ninkan ina biixiye lugaha korankaale waxaa isqabsaday laba duluc, nimankan dulucyada le Carabta, laba duluc baa isqabsaday. Labadii duluc ayuu mid duluc raaca, wuxuu raacay Imaaraadka, wuxuu ka soo horjeetay Gadar. Labadii duluc oo isu yimaadena way heshiiyeen. Maxaa meeshaa ka dhacay? Godobta yaa qaatay? Waxaa isqabsaday Egypt iyo Etoobiya aynu leenahay dee, ila Etoobiya oo dalkeenii. Dhulka dadka haddii run la sheegayo, populationka ugu badan waa Soomaali Etoobiya ee waana isgaranayn. Oromadan baa ka yara badan, Oromadana iska Soomaaliyadu. Dhulkii kuwii dhulkiisii uu lahaa ayuu intu ka hiiriyey ayuu duluc raacayay Egypt. Waa ninkan hadda lugaha korankaa leh, meel allaale meeluu ka baxo Itoobiyana jiriq, meel allaale meeluu ka baxo laayi. Markaa eeg, waa awrkiraalayaasha loo adeegsado dhulkooda iyo dadkooda iyo dunyadooda. Waa Boqor Buur Madow, Deni, ninkan layaa Axmed Madoobe, dadka noocaas. Waxa uu qiray ninkan layaa Cabdishakuur. Anigu cid aan u kala eexanaya iyo cid aan lacag ka doonaya toona ma jirto, cid aan anigu u eexanaya ma jirto. Ninkan Cabdishakuur layahaa wuxuu qira markii layi Farmaajo mise wax badan oo wanaagsan buu leeyahy. Muxuu leeyahay buuri? Waxa laale ninkan inuu wax gurto iyo daara dhisto uma socdo buuri. Bal hadda eeg, ma doonayso Soomaalidu. Markaa waxay doonayaan ina bixiyo kaloo agoontooda ku haysta baloodho ka warraba, iyo Deni iyo Xasan iyo Axmed Madoobe oo dhuxusha adduunka dhirtii koonfur oo dhan gubay. Marka waxaan leeyahay Deni ama reer Puntlandna aad iyo aad iyo aad bay uga soo horjeestaan arrintaa. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, dad islaami baa tihin, ummad Soomaaliyeed baa tihin, yaan laydiin adeegsan magaciina. Idinka iyo Isaaq, Majeerteen iyo Isaaq waxaa lagu tiriyaa dadkii Soomaaliya baabiye Xabashiu galay oo cadowga Soomaaliyeed. Mar dambe yaana idinku dhicin. Isaaqanaa hor fadhiye.
Majeerteenoo mar dambe ayaa lagu eedayn ee ninkaa caloosha dibirsan ee uu ka buuxdo dhiigga xinjirihiinnii, ninkaa meel ninkaa iska eriye, ninkaa iska eriye. Ninkaas meel idinma wado, Soomaali buu idin nacsiinaya. Markaasu wuxuu doonayaa isaga iyo eege saddex bay is wataa, waa Jubbaland, Puntland iyo Somaliland oo isku raacay Soomaaliya xumaheeda. Taasina waa taa. Waxaa kale oo jirta ninka la yahaa Faysal Cali Waraabe oo isna nacaybka Soomaaliyeed ku dheereeya marka waxba la siin waayo. Waxaynu ogeyn inuu dirkiiniya kula shiray uu Soomaaliya ka soo horjeeday. Wuxuu iminka dhiiggii uu ku diganayay. Bal hadda eegin maadiraya, waxaa leeyahay kaba markaad tolanayso, kabo markaad tolanayso, ninkaad kabaa ka tolanaysa horta kabihiisa eeg. Markaad qof dhegaysanayso, bal qofkani gurigiisa siduu ku yahay eeg. Markaa waxaan ku leeyahay Faysalow, baaqiga hadhayna yaanay kaaga baktiin Libiya. Haddaan kuu sheegaya, gurigaaga horta kilingare markaad doonaysa inaad barkasto ina gadhcaso. Wax runta kuu sheegaad weyde. Soomaali annaga hortayada lagu caayi maayo oo ummaddayada Soomaaliyeed la caayi maayo. Taasina waa taa. Waxaa kale oo jirta dagaal bay Denay iyo ina Biixi ka wadaan magaaladii gobolkii Sanaag, oo Warsangeli iyo Garweyn baa laysku dhufanaya. Ayaa laysku dhufanaya. Warsangeligana waxaa soo hubeeyey ina Biixi oo leh sidan iyo sidan, waayo Warsangeligaasi ma ogola Deni, waa niman reer waqooyiga. Maxaa loo sameeyey? In Garweyn laysku dhufto. Wax horaynu uga wada hadalnay Garweyn iyo nimanka la yidhaahdo Warsangeliyo. Ilaahay inta ka yaabtaan, dhulkaas idinka badan oo idinka weyn oo nimanka nina wuxuu wataa kambeni Kuuriyaana, ninka ina Biixi oo ina isaga ina Cali Shiraya ay la wareegayaan oo ay Sanaag siday u galaan ay doonayaan, oo aad ogeydeen oo maalintii dhowta maydh ay dhagax ku tuurtuurayeen. Garweynay buurahaagan ilaasho, adna Warsangeliyo wadda buurahaaga ilaasho oo heshiiya oo halkaa iska gaadhaan. Haydin ahaato xuduudi, waa isgaranaysaan. Yaan laydinku soo nimankaa Denay iyo ina Biixi yaan isku kiin dhufan. Reer Sanaag baan la hadlaya. Hal la joojiya dagaalka sida ugu dhaqsaha badan leh oo ka tashada. Meeshan wax layaa maamulla ma jiro, meeshan wax maamulla layaa ma jiro. Maamulla samaysta idinku halkiina intiinaa meel degtaaba maamul ka samaysta. Meeshan waa tan laysku kiin dirayo. Iminka wuxuu sameeyey inuu yidhahdo Gabaleyna waa 13, Burcana waa 13, Boorana waa 13, maxaa Berberina waa 13, Ceergaabana waa 13, maxaan kuu sheegay, Lascaanoodna waa 13. Haddaba waa gobolladii. Gabileyna waa 13, degmooyinkii kalena laga dhaqaaqay. Waa si laysugu kiin diro, waa si laysugu kiin diro. Ma garanaysaa? Annagu ummaddaas laysku dirayo iyo kuwa la dirayo ayaanu ka soo horjeednaa. Ummaddaa laysku dirayna waxaanu leeyahay joojiya. Taasina waa taa. Oo markaa waxaan leeyahay yaan laysku kiindirin ee reer Sanaagow maamul samaysto, isu kaalaya, isu kaalaya, ka shira. Ninkan ina Biixi gurasho uunbuu wadaa, ina Cali Shiraa la shaqaynaya, ninkan ina Sulublayahaa la shaqaynaya, ninkan ina Waran Caddaa la shaqaynaya, ninkan ina Kaahin baa la shaqaynaya, ninkan Boos Miraa la shaqaynaya, ninkan waxaa la shaqaynaya Gaafaadhi, ninkan ina Xinif baa la shaqaynaya, ninka Cali Yare Cali Mareexaan layaa la shaqaynaya. Dugaagtaas oo dhan baa wada u wataa. Waa in sida aa uga soo horjeesataan oo gobol walba maamul loogu dhaqaaqa. Iminka wuxuu doonayaa waa waqooyigii gobol kasta maayar uu leeyahy inuu samaysto. Waxaan arkayay kii 80 jirka ahaa ee Sanaag baabi'iye, Garweyn kala kaxeeyey oo marlabaad soo sharaxay, ee Ismaaciil Xashi Nuur. Miyaanay meel Ilaahay rogayahay? Meel Ilaahay rogayo miyaanay ahayn? Burco ina Muraadkiibuu wataa, Berbera waa ina Cidinkii, Hargeysa ninkii idin baabi'iyey ee Gafane ayay wadataa, Boorami afar jeeble. War Ilaahay inta ka yaabtaan shacbiyo meesha ka kaca, haddii kale wallahi saasay idin haysanaysaa. Taasina waa taa. Ta kale waxaan arkaya xusbigii mucaaradka oo dhaleeceeyey Inantii Hoodo ee iyadii iyo hooyadeedba la garaacay ee la jiidjiiday dhaleecaynaya. Waa hadda waa xusbi mucaarad ah oo inta uu helay xusbigan muxaafidka sheeganaya in ka badan helo oo la khiyaameeyey. War ma waxaa garan weydan shacabkiina u soo kaca oo dulmiga eeganaya shacabka soo kiciyo heedhade, ilaa hadal waxtari maayo nimankan, hadal ma qaadanayaane, guryaha ugu gala oo shacabkiina hogaamiyaa garan weydan mucaarado. Ila ina Cali Waraabe isaga wayna ogno, way susitaa. Maalina wuxuu tegayaa ina Biixi, maalina wuxuu tegayaa Ciro, waliba adaan kula jira iyo adaan kula jiraa. Ma waxaa garan weyda inta shacabkiina hogaamisaan ugu gala madaxtooyada oo masaakiinta ka rida oo inantaa la dhaawacay kuwii dhalay iyo kuwii qabay? Ma waxay garan waayeen inamadii yaraa dilay hablihiin, inantiina waad garanaysaa, iyo sodohdiin iyo hooyadiini garaaca inta ugu tagtaan gurigooda markuu ka soo baxo ee uu dhameeyo shaqadiisa ee dareeska dhigo, ila suuqa isku wada jirtaa, waa wada joogtaane, waa ina hebel iyo ina hebele weyan. Ubadkiiyo naagahana dhiiba, ubadka iyo naagahana iska soo dhiiba. Mar haddaydaan waxba iska celin karayn, ubadkiiyo dumarkana dhiiba, waayo waxba idinma hadhintee. Maalin walba maatadiinii baa laydinku hor garaacaya, maalin walba gabadh baa ooyeysa oo tii ina Cigaal baa idin soo xidhatay gambo. War ka kaca meesha oo ninkan cagaha korankaa leh iska dhinac iska rida. Aan ku soo celiyo reer Sanaagow, joojiya waxaa wadaan. Garweyn iyo nimanka Warsangeliyow, joojiya. Ilaahay inta ka yaabtaa, yaan laysku kiindilin, yaan ninkaa denaya caloosha weyn leh iyo ninkaa cagaha korankaa leh yaana isku kiin dhufan. Dad baa tiin jira oo jooga oo xadaarad leh oo adduunyadan ugu horreeyeyba. Maanta in idinkii laysla kiin dhaco oo nin yare keeryoon soo kaxaysto yidhaha wax agaan guranaya, iska ilaaliya. Taasina waa taa. Aan xaafadda ugu dambaysiiyo, taan ahay xaafaddaan ahay aan ugu dambaysiiyo. Ninkan kuusha xidhan baan la hadlaya haddaba. Waxaa dhacay in niman aanu nahay oo layaha Gaashaanbuur Axmed Faarax ay ku milmeen wasaaradda arrimaha gudaha. Horena aan ugu sheegay, Gaashaanbuur Axmed Faarax baan la hadlayaa. Waad aragtaa balaankii la dhigay ka dabinka boodaad leedahay inanka Hayn kusoo qabtay. Waayo inanka Hayn wuxuu doonayay oo balaangareeyey wanigii ridey watan lala wareegaalisanaya imka marba dhakhtar loola cararaye. Wuxuu balaangareeyey reerka layaa reer Yunis iyo reerka layaa Biciido oo isku dhan iyo reerka laguyaa Axmed Faarax inay jabaan oo ninba nin laga soo daba sharaxo, ninba nin laga soo daba sharaxo. Reer Daahir wuxuu ku sameeyey xabadna Berbere ka soo sharaxa buu yidhi, xabad degaana iyo xabad baarlamaanka Burcana laba. Cid dambe oo halkaa iman kartaana ma jiro. Waxay dhacay baa dhacay dee. Marka Gaashaanbuur Axmed Faarax waxay sameeyeen guddi ay ku kala reebreebayaan. Hase yeeshee ninkan waxaa dhacay dagaal markay ahayd 2016, waa tii abaaro iyo daacuun ku dhaceen. Laba reer oo Axmed Faaraxa ayaa waxay degan yihiin Qorilugud, waa wada degan yihiin, waa Cabdi Xildeed iyo reer Abdoon Balacallo way wada degan yihiin, eriyadaasoo dhan way wada degan yihiin. Waxaa dhacay lacag dee qurbaa laga ururinayo, biyo loo siinayay. Waxaana ka mas-uulahaa ninkaa imika yidhi Bahaa Axmed baan u sharaxanahay baarlamaanka ee Salabandheere la yaabo. Waa ninkii biyaha u diidaya Cabdi Xildiid iyo Axmed Faaraxii meesha yaalay. Axmed Faaraxina doorashu ka doonaya. Bal cibaar ii sheekee, kuul baad soo xidhatay. Anigu waxaan u sharaxanahay guurtida oo Salebaan Yuhuud booskiisa. Soomaali anigu Habar Jecle ka dooni maayo, ummadda Soomaaliya waqooyi baan ka doonaya, reer waqooyiga. Guurtida meel aan ahayn haadhade oo aan ku safaynayaa dadkan ma jiro, waayo cawtal dariiq ma ihi. Nabaddana intaan ka shaqeeya waad garanaysaa. Habara washaa isnacnacle ee ina bixin reerkooda aniga ii foodaya, waayo xaqiiqaday ogyihin, ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa, Gaashaanbuur Axmed Faaraxe, sidani nolol maaha.
Isima cawtal dariiqiina oo wasaaradda arrimaha gudaha oo kaayagu lamber 1 ka yahay, lamber 1, 17 jeer buu maanta ila furaa. Wallaahi inaana been idiin sheegin iyo bilaahi iyo tallah, 27 kiiska uu aniga ila doontay miyaa ogtiin? Isagana halkaasuu ku qoraya buuggiisa madooba, isaga iyo kuwiisa furura jeexjeexanba. Ilaa waxaanu soo fuulay indho tolka aadu soo baro aaladdan, waxaanu soo aaday aadhade inaan digiran xidho ya mid kasta oo assassination military dalbanayay inaan maanta aniga isku dalbado isaga media. Markaa Gaashaanbuur Axmed Faarax waxaan leeyahay, guddida waad ogeydeen bidha inankaa yara bidha ee loo doortay gole degaan ee kala midab socay Cabdi Xildiid iyo Abtidoon. Waa ogeydeen wixii uu sameeyey iyo ololihii uu galayna Biixi iyo halkii lagaga tegey. Waxaynu ogeen kayare ina Maxamed Xuseen aynu degaanka usoo saaray inta la kacaystay laga dhigay guddoomiyaha qadaraaska qaranka. Waxaasi waxaynu ku noolaanayna maaha. Inanka yara Cali Mareexaan waynu arkayni inuu dabada ka wado ee meeshii Axmed Faarax lagu markaa muxuu yahay? Bal inanka yara Cali Mareexaan ee deriskeenna inagu dirayo ehelkeenna ee golayaasha Axmed Faarax jooga heedhade meel kastoo wax lagu qabanayo, bal muxuu yahay? Axmed Faaraxow, Gaashaanbuur Axmed Faaraxow, haddaydan xumaha joojin oo afarta xaaraanee milaya aydan iska qaban, dee wixii meeshaa ka dhacay shaqa maliyo, shaqadayda maaha ogow. Habar Jeclada kalean soo daynaya idinkana sidaan reer Daahir ba u foorariyaan idiin foorarinaya wallah. Waayo reer Daahir South African ba. Sida ugu dhaqsaha badan leh, sida ugu dhaqsaha badan leh, waa in aad ka digtoonaataan oo aad imika waxa la sameeyey oo aad ka hadashaan ina Biixi iyo ina Kaahin iyo waxaan ay wadaan ay degmooyinka isku dirayaan. Ma garanaysaa Faysal Cali Waraabe? Markaa isagu Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe aynu yara isdul taagaynaa. Isagu inuu Isaaq uu moodo dowlad, waayo qaran ma doonayo. De waa ninkii yidhi Warsangeli ku yidhi dadkaa tegaya dhulku ma tegayo. Anigaygan wuxuu niman la yidhahdo Muuse Ismaaciil buu imooday. Waxaan ku yidhi, war waxaan dawaciyaalnima. Wuxuu yidhi Muuse Ismaaciil waa fidmo, waxaa Ceergaaba waa lagaa qaadaya, bays baa kaa qaadaya, aniga man ila gumeedkan ciraadi mooday. Hadda ninkayga Habar Jecla buu iskala hadaaqo dee nacayb, ma garanaysaa? Marka ina Gadhcase waxaan leeyahay, halkaasi ku qoran yahin wixii aan isla ogey. Faysalow, didibso awrka marka la dhuuxiyeynaya didibsaa layaa dhuuxiyo. Taasina waa taa. Ta kale waxaan ku soo gunaanadayaa, niman yahow, meeshan fidmaa ka socota, meeshan waxba kuma hayno. Fidmo iyo ummadda laysku dirayo yaan laysku kindirin. Xamar baynu ogeen. Xamar waxaan la hadlayaa koonfurta reer nimankaa Hawiye ee si wanaagsan yeelay. Waxaan maanta idin leeyahay, si wanaagsan baa yeesheen, waayo waa daasheen. Waxaynu ognahay businesska ugu weyn Kenya in Soomaaliya leedahay, businesska ugu weyn ee Imaaraadka iyo shidaalada in Soomaaliya leedahay. Marka waxaa laydin adeegsanayaa cadowgii. Waxaan arkayay ummadda Soomaaliyeed oo leh ninkan la yidhahdo Hebel Sheikh ee dee Farmaajo ka horreeyey, isagii Cabdi Qeybdiid hudheelka ugu weyn Turkiga ku yaalla ee cunto iyo hurdada iyagaa leh. Waariya, cuntada iyo hurdada iyagaa leh. Carruurtoodina Ingiriis iyo Maraykan iyobay jaamacada ka dhigtaan. Kuwii aan qadayn bay doonayaan inay bambooyin ka dhigtaan. Wadadkani way waxbay barteen, aalad baa lagu wada jiraa imika. Yaa nin la kiraystay oo deel kiraysan iyo nin asala unbaa loo kala ka baxaya. Annagu afartayada xaaraan haddaanu nahay Isaaq, anaa hor fadhiya markay danta guud gaadhadii gudaha Isaaqa markay maraysana, afarta xaaraantii Habar Jecel anaa hor fadhiya. Halkaasaan wallahi ka shaabugeynaya inaan naloo adeegsanayn. Ninka la yidhaahdo baa soo hadhay, la yidhaahdo Cismaan Dube, halkaa ka wad u hiili Soomaali, waxa doonto ahow, marse haddaad Soomaali cadow ka celinayso annagaa ku taageersan, annagaana xaal ku siinay adiga.
Sidaa ugu hiili magaca Soomaaliyeed. Hadhow markaad cadowgaasi dhammadan Soomaaliya ku foorarso haddaad doonayso. Annagaa kuleh, annagaana Soomaali u hiilanayna, annagaan duluc raacayn, annagaan kuukaayo bilaa naasaa raacayn. Soomaali baanu nahay. Been iyo balaayo way dhammaatay, way dhammaatay. Inan yar oo qoomaluud u ololeynaya, bal hadda eeg nacayb Soomaaliyeed. Annagu Soomaaliya ma nicin, aniga nasabadaydii baa Soomaaliya, saanu nacaa naftayda yaan ahay. Bal wax igu sheeg, aabbaha ayaa ogaaba was, wax igu sheeg. Soomaali baan ahay bayuura yaa ilma kalab. Anigu naag duluc leh iyo naag uugaaliya toona wallahi baan raacin. Yaa fataali, wax soconaya oo aanu yeelayna maaha. Soomaali baanu nahay. Dayuuska la kiraystay ee makhnuudkaana wallahi bartaasaanu ka sheegaynaa, midh midhna waanu idiin sheegaynaa. Awrkiraalayaal foqol awrkiraalayaal. Waxaanaan leeyahay Xamaray, si wanaagsan, si wanaagsan nabadaada uga shaqayso. Ummad Soomaaliyeed baa tihiin. Waa been waxani. Nin kastaaba wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanan been idiin sheegayn. Ummadda Soomaaliyeed baan idiin sheegay. Qurunka sawaaxiligu intu katiinad ku xidho iyo maqaaxiyaa la wareegaa baa laygu yidhi. Mana arag, manaan arag. Laakiinse Etoobiya sida barqabkan ayaan ku dhibalisannaa. Waanu soo marray, waanu mustawaqo weligeena la weydiin, waanu ka soo dhoofnay, oo aanu u dhoofnay, oo aanu ka dhoofnay. Marka istubriin baa tihiin awrkiraalayaasta oo Boqor Buur Madow iyo Deni iyo ninka layaa Hebel Madoobe iyo nimanka noocaasa lagu shaqaysto, Faysal Cali Waraab iyo qurunkaas. Ma nihin, Soomaali baynu nahay. Halkaa ka wada sheekada. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ninkii lugaha awrka korankaa lahaayna Biixi yaa hadhuurku caraale hufto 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 hufmi waaye, maxaad kala haadin? What's the next? Give me the list. Halkaasaan kuu fadhiyaa, ma garanaysaa? Waxaan ku leeyahay waad is aragtaaye, ka waantow, ka waantow, ka waantow, ka waantow waxaanaad ku wado. Aan ku soo gebagabeeye inantii Hoodo. Nimanka ay u dhaxday baan ka hadlaya, nimanka ay la dhalatay baan la hadlayaa, kuwa Hargeysa degaankaa baan la hadlayaa, suxufiyiintaan la hadlayaa, mucaaradkaan la hadlayaa, haweenkaan la hadlayaa, dhallinyaradaan la hadlaya, carruurtaan la hadlaya. Kaca, kaca! Inantaa dhaayaheedii la garaacay, heedhade kii garaacay hooyadii iyo walaaladii soo garaaca. Annaga idin fasaxnay, gashi iyo godobtoona male. Sidaa iyo nabadgeliyo iyo saarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.